Waxaan ku sugannahay goob ka mid ah goobaha loo soo dalxiis tago oo ku yaal gudaha magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku sugan dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana halkaani laga dareemayaa farxadda ciidda oo maalintii labaad ee maanta aan loo dabaaldegayo dhammaan muslimiinta caalamka Ciidal Adxa. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan oo indhahayga qabanayaan dhallinyaro, carruur, waalidiin, hooyooyin oo ayagu halkan keenay carruurtooda si munaasabadda Ciidul Adxa awgeed ay ugu damaashadaan goobaha quruxda badan ee ku yaal gudaha magaalada Muqdisho. Bal waxaan eegi doonnaa bal bulshada halkan isugu timid oo aan ogaan doonno bal dareenkooda munaasabadda Ciidul Adxa, bal sida uu yahay dareenkooda iyo sida ay u dabaaldegayaan.
Magacayga waa Abba Maxamed Axmed. Meeshaan waxaan ku salaamayaa dhammaan waalidkay, hooyaday Xamso, aabbahay Maxamed, habaryartay Aamin Saar, abtiyey Ilyaas, ayeeyaday Xaawa, ayeeyaday Aamin. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahdi Cabdi Xuseen. Waxaa dhammaan inta ka salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaa ugu mahadcelinaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay maalinteena maalin farxad leh nooga dhigo. Waxaa meeshaan ka salaamayaa ehelkeyga, faamilkeyga, asxaabteyda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, hambalyo, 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 kullu caam wa antum bikhayr.
Waa dhowah, waa mahadsantaha. Marka hore TV-ga qaranka iyo dhammaan shaqaalihiisa waa idin salaamaha, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Alxamdulilah, maanta waxaa usoo ciideysanay beerta nabadda. Ciidda waa ku faraxsanaa, maalinta labaad ciidda caruurteena la ciideyna, alxamdulilah.
Maasha Allah, xaggee degmadee ka timid?
Degmada Yaaqshiidaa ka imaana, walaal.
Bal ka waran Yaaqshiid qudheedu sida looga ciidaystay?
Maasha Allah, dhammaan shacabku way soo wada dalxiiseen, way soo baxeen.
Maasha Allah, bal maxaa farqiga u dhexeeya bal ciidan iyo ciidihii hore waa is leedahay?
Wallaahi ciidihii hore ciidda waa naga farxad duwanta, waa ciid roobaysan, waa ciid barwaaqaysan, maalin jimcaha inoogu soo aada shalay. Alxamdulilah, ciid barakaysan waaye, barakadeeda wadato.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Wanaagsan, ciid wanaagsan, waa salaama dhammaantiin.
Ciidan waa ciid roobeed, alxamdulilah, waa la barwaaqaysan yahay, Ilaah noo nimceeyey, maasha Allah.
Maasha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Najma Cali Maxamuud. Maanta ciidda waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, haye, bal ka waran bal degmadee ka timid oo aad halkan uga soo ciidaystay maanta?
Horta nabadda, gaar ahaan Xamar Jadiid.
Maasha Allah, bal ka waran bal dareenkaaga waa sidee?
Wallahi bilaa waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, haye, bal yaa yani maadaama maanta hooyo iyo asxaabta walaalaha la socotay, bal waxaad cabirtaa bal xaafadda aad ka timid bal sida looga ciiday. Sidee looga ciiday degmada aad ka timid?
Ya.
Degmada aad ka timid sidee looga ciiday?
Wallahi caadi la loo ciidaa.
Maasha Allah, haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay waa ciid, ciidan ciiddeeda ummadda Soomaaliyeed, waddamada islaamka dhammaan waxaan u dirayaa hambalyo ciidda ku saabsan. Waa Ciidul Adxa. Ciidan ciiddeeda caafimaad iyo cimri dheer iyo nabad, waddankeenoo barwaaqaa iyo nabada Allaha nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan si qaasa uga salaamayaa awlaaddayda aan jeclahay, Aamine Sahre Xaaji Muxudiin, Ilyaas Xaaji Muxudiin, Xamse Xaaji Muxudiin, walaalkay Cabdulaahi Axmed Yarow iyo walaashay Aamine Axmed Yarow, Jamiilo Ibraahin, abtigay Ibraahin Cadaawe. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda samo iyo siyaadiyo barwaaqay bashbash ku gaara. Wiilasheeda yaryarkaa oo telefishinka qaranka u shaqeeya waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Hambalyada ciidda meel walba ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha islaamka joogto waan gaarsiinayaa hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo ku leenahay. Maama, bal waxaad nooga warantaa bal degmadee ka soo?
Aniga saaka waxaan ka soo tegay degmada Kaaraan. Waxaan soo wada kuwo yaryaroon ayeeyo u ahay ciidda inay maanta ka qayb galaan oy farxadda ciidda ku ciidaan. Waxaan keenay beerta nabadda, waxaan geeya meelihiisa sawirada, waxaan geeya meelihii oo dhan. Ciyaalkayga way faraxsan yihiin, anna waan ku faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa maalinta ciidda ilmaha in laga farxiyo, meel wanaagsan la geeyo, qalbigooda iyo niyaddoodu ay si fadeex, si nadiifa u ciidaan. Wiifow ha koraano, ha orordaano, waa fursad qaaliya, qof warba ma helayso. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, Ilaahaygiina gaarsiiyey. Marka tanteeda kalena barwaaqiyo bashbash ayaan ku sugaynaa, insha Allah.
Ciidda labaad waa maanta, maasha Allah. Dhammaan waxaan salaamaa caalamka islaam, khaasatan Soomaalidana waa salaamaa. Magaceyga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Sow, Cabdiraxmaan Macalin Garcadde. Marka aniga iyo caruurteeda maanta waxaan kusoo ciid tagnay beerta nabadda.
Allah, jawi farxad inaan qaadanaan rajeynayna hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ma degmadee ka soo ciiday?
Degmada waxaa ka soo ciid tagay degmada Hodan.
Maasha Allah.
Degmada Hodan, xaafad Siigaal.
Oh, maasha Allah. Ka waran Hodan, sidee looga ciiday bal adiga?
Maasha Allah, aadaa loogu ciiday maanta, maasha Allah, si fiican loo wada ciiday.
Bal ka waran dareenkaaga maadaama aabbe carruurtan aad tahay?
Maanta Aada u faraxsanahay maanta, caruurteyda ayaa jawi fiican la qaadanaya. Dhammaan waa salaama inta i taqaano, insha Allah.
Annaga ku salaamayna.
Insha Allah, waa soo dhawaa.
Nimca Cabdullaahi Abuukar.
Nimca, haye Nimca, ka waran bal dareenkaaga ciidda?
Aad baa faraxsana.
Haye, waxaa timid beerta nabadda, bal ka waran, ma yani wiifo iyo ma fuusho, ma lagu saara, hooyo ma ku saara?
Haa.
Haye, yaa salaamaysaa marka?
Hooyadey, aabbahay iyo walaalihii aa salaamay. Iyo awowahey. Awowahey Ibraahim, hooyaday Jamiilo, aabbahay Cabdulle, walaashay Asmo, walaashay Hani, walaashay Xamso, walaashay Muhiimo iyo Seenab walaashay.
Haye, macalinka aawo, macalinka dugsiga?
Macalinka dugsiga dhammaan waa salaamaya.
Ah, maasha Allah, annaga ku Annagana ku salaamaynayaa.
Macallimiinta iskuulka. Telefishinka qarankana waa salaama dhammaan.
Maasha Allah. Haye, annaga ku salaamaynayaa. Hore soo dhawaaw, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal nooga waran dareenkaaga ciidda maalintii labaad ee Ciidul Adxa.
Maasha Allah, waa dhowahay, TV-ga qaranka waa ku dhowahay. Magacayga waa Canab Xuseen Kulmiye, waxaan joogaa beerta nabadda. Aan maanta kasoo ciidaysanayay ciyaalkayga. Maasha Allah, waa ku dhownahay, waana kanaa ciyaalka anaa dhalay, gabadhan iyo wiil, labadan gabdhood.
Waa gartay.
Saddexdaa gabdhood iyo wiilkaas.
Dareenkaaga noo waran bal maanta maadaama ciid ay tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah,
carruurtii aad soo waday, bal dareenkaaga ka waran.
Wallaahi maanta dareenkeena lama soo koobi karo. Waxaa waaye maanta waa damaashaada ku jirnaa.
Maasha Allah. Degmadee ka timid bal oo ka soo ciidatay?
Waxaan kasoo ciidnay degmada Wadajir, waxaan ka imaanay Bulxubey.
Ah, Bulxube. Bal see looga ciiday bal Bulxube iyada lafteeda?
Maasha Allah, shalay waa laga ciiday, inkastoo hore roob waxay iska jireen, laakiin maanta aad weyn loo ciiday.
Adiga laakiin maanta aad soo ciidaysay?
Haa, maanta soo ciiday. Shalay roobka guri nagu ciiday, maanta aad u ciidaynaa.
Waa gartay.
Waa baashaalaynaa maanta.
Haye, degmada aad ka timid bal shalay iyo maanta sidee baa isleedahay aad dadku u iideen, oo yani ma shalay iideen mise maanta inta badan iideen?
Shalay wallaahi sis looma iidin oo xaafadaha lagu kala jira, laakiin maanta aad weyn loo iidaya. Maanta damaashaadka isku jiraa, annagana waana kana beertaan ku suganaa.
Bal yaa hambalyo u diray adoo ka faa'iidaysanaya maanta?
Meeshan waxaa ka salaamaa walaashay Aamine Xuseen iyo ciyaalkeeda.
Maanta annagu salaamayna.